Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa Mahdi Cumar Sheekh oo aad u taqaanaan Mahdi Makhtal. Waxay ahayd 16-kii bishii February markii ugu horreysay ee aan shaaciyey inaan u tartamayo murashaxnimada golaha wakiilada ee Somaliland. Hase yeeshee muddo aada uga fog wakhtigaa ayaan ku hamiyayey inaan booskan u tartamo. Waxaanan u mahadnaqayaa dhammaanba dadweynihii faraha badnaa ee igu dhiirigeliyey inaan hawshaa galo. Walaalayaal, muddo aada u fara badan ayaa waxaan baranayey cilmiga maamulka, siyaasadda, xidhiidhka caalamiga ah, dhaqaalaha iyo diinta. Waxaa iminka la gaadhay wakhtigii aqoontii aan bartay aan ugu adeegi lahaa dalkayga, dadkayga iyo diintayda. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu ii fududeeyo hawshaas. Walaal, waxaan ogahay mas-uuliyadda culus ee uu leeyahay xilkan aan u tartamayaa. Waa mas-uuliyad culus guud ahaan marka dalka la eego. Waxaa kaloo mas-uuliyad culusa marka la eego gobolka aan ka tartamayo oo ah gobolka Awdal. Gobolkan Awdal een ka tartamayaa wuxuu leeyahay taariikh mug weyn, xadaarad aada u weyn. Sidaa daraaddeed qofka u tartamayaay waa inuu garowsado qiimaha ay leedahay inaad u tartanto gobolkan. Waxyaabaha taariikhiga ee gobolkani gaarka u leeyahay ee ay tahay inaan ilaalinno, aan xasuusnaano oo aan qirno, waxaa ka mid a waxyaabahan soo socda. Walaalayaal, gobolkani waa halkii ay ka bilaabantay boqortooyadii Awdal ama Cadal sida ay dadka qaar u yaqaanaan. Boqortooyadaasoo ka talin jirtay geeskan Afrika muddo aada u dheer. Waa boqortooyadii uu hogaaminayey halyeygii Axmed Gurey iyo Sacdadiin. Boqortooyadaas oo jebisay Amxaarada isla markaana u babac dhigtay duulaankii Boortaqiiska. Waxaa kale oo jirto taariikh weyn oo gobolkani leeyahay ah inuu gobolkani ahaa gobolkii ugu horreeyey ee asxaabadii nebigu ay soo caga dhigtaan radia allaahu canhum ajmaciin, iyaga oo ka soo degay Saylac, ka soo degay markii ay hijroonayeen hijradii koowaad. Waa taariikh gaar ah oo sharaf weyn noo ah oo aanay jirin gobol kale oo inala wadaagaa, Afrika oo dhanna aan kaga duwannahay. Waxaa kaloo aan dareensannahay culimo aad u fara badan oo qiimo iyo qaayo leh oo gobolkan ka soo baxay oo islaamnimada iyo culumta diinta gaadhsiiyey geeska Afrika iyo dhulka Soomaalida dhammaantood. Culimmadaa lama sheegsheegi karo, tiradooda aad bay u badan tahay. Hase yeeshee waxaan si gaara u xusayaa macallinkaani qur-aanka ii dhigay, Aw Ciise Ibraahim Cismaan Guuleed, iyo sheekhaygii kale tarbiyada iyo tafsiirkaba ii dhigay, Sheekh Xasan Ibraahim Wadaad. Allah u naxariisto dhammaantood culimmadaa gobolkan ka timiday ee diinta ummadda gaadhsiisay. Waxaa kaloo walaalayaal aan qirsanahay, ku qabweynahay oo sharaf ii ah in gobolkani yahay gobolkii ugu horreeyey ee laga bilaabo xadaaradda iyo waxbarashada casriga ah ee dhulka Soomaalida ka bilaabantay. Waxaan ka hadlayaa aan u jeedaa waxa weeye dugsigii Camuud ee ka bilaabmay gobolkan. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan inuu gobolkani yahay gobolkii ay ka bilaabantay waxbarashada sare ee Somaliland oo aan uga jeedo Jaamacadda Camuud. Marka aan gobolkan sheegayno, waxaanan iloobi karayn kaalintii ay carabtii reer Boorama ku lahaayeen yagleelkii iyo aasaaskii magaalada Boorama iyo horumarkii ka dhacay dhulkan, gaar ahaan dhinaca ganacsiga iyo waxbarashada. Gobolkan sharafta lihi wuxuu ahaa gobolkii aasaasay Somaliland. Siduu u aasaasayna waxaa ka mid a inuu ahaa gobolkii ugu horreeyey ee lagu heshiiyey, gobolkii lagu qoray axdi qarameedka, gobolkii lagu sameeyey calanka Somaliland iyo heesta calanka. Gobolkani waa gobolka ugu horreeya xagga samafalka iyo ururada tadawuca. Wuxuu ahaa gobolkii ugu horreeyey ee laga bilaabo iskaa wax u qabso, kaasoo ahayd degmada Boon oo aananu ka soo jeedo. Gobolkani inuu gobolkii samafalka yahay waxaa tusaale u ah ururo fara badan oo samafala oo urur oo ka hana qaaday gobolkan. Waxaan tusaale u soo qaadanaynaa ururkii la odhan jiray Awdal Charity. Ururka Awdal Charity wuxuu ahaa ururkii waxbarashada ka bilaabay dhulka Somaliland oo dhan wakhti dhibaatooyin ay ka jireen geyigeenna. Ururada kale xusidda mudan waxaa ka mid a ururkii Iqra ee waxbarashada isaguna kor u qaaday, ururka Camuud Foundation, ururka horumarinta bariga Awdal iyo ururadii dhallinyarta een ka mid ahaan jiray ee ay ka mid ahaayeen Akaro, Says, Moonlight iyo Ayoodha iyo kuwo kaloo fara badan. Gobolkan aan u sharaxanahay ee Awdal waa gobolkii bilaabay ciyaaraha sayliciga, isla markaana laga bilaabay fanka casriga ah oo ay tusaale u tahay Cabdisinimo iyo Khadiijo Balwo. Walaalayaal, saaxiibayaal, waxaan u sharaxanahay gobolka aqoonta iyo soo dhoweynta. Waxaan u sharaxanahay gobol Ilaahay ku manaystay khayraadka badda, khayraadka xoolaha, macdanta, beeraha, dhulka. Waa meel dalxiiska ku wanaagsan, inkastoonan aad looga faa'iidaysan. Waxaan u mahadnaqayaa una ducaynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay taariikhda mugga leh iyo horumarkaa gobolka ka dhacay. Waxaanan ku dadaalayaa qaybtayda inaan aniguna wax ku sii daro horumarkaas. Inkastooy jiraan caqabado fara badan oo ay tahay inaan qirno oo ay tahay inaan ka baxno, haddana walaalayaal waxaan aaminsannahay in wax badan la qabsaday. Walaalayaal, saaxiibayaal, haddii aan ku guulaysto tartankan, insha Allahu tacaala waan ku guulaysane, waxaan fulin doonaa ballantaasoo ah inaan si sharaf leh inagu matelo golaha wakiilada ee Somaliland, inaan ilaaliyo magacan aan ogaanahay ee ah murashax u taagan gobolka Awdal. Ugu dambayntii, saaxiibayaal, walaalayaal, waxaan iniga codsanayaa ducadiinna, waxaa kaloona iniga codsanayaa codkiinna iyo wax kasta oo aad igu taageeri kartaan. Waa walaalkiin Mahdi Cumar Sheekh Mahdi Makhtal, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.